Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri sar ah oo dhismihii hore ah, waxaana joognaa degmada Wadajir, xaafad ka mid ah oo ah weliba xaafadihii hore. Walaalayaal, gurigani laamiga kama dheera, xaafadda uu ku yaalla waa xaafad maasha Allah si fiican u camiran, sida muuqaalkaba ka aragtaan, jidad waasaca leh. Walaalayaal, waxaan gudagalayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan.
Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir, waa Soona Madiina. Walaalayaal, degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano xaafadda Cadayga. Haddaa tilmaan kasii bixiyo walaalayaal, gurigani waxa uu sugunto ka yahay ama booska labaad ka yahay waddada loo yaqaano Xasan Jiis ama yani masaajidka Xasan Jiis ku dhow. Jidkaas weynka ah ee masaajidka Xasan Jiis, walaalayaal, waxa uu galaa meesha loo yaqaano suuqa Saddex Kunleyda ama Saddex Kunleyda, hadba sidaa u taqaano. Waa meel caan ah oo caan ka ah degmada Madiino iyo magaalada Muqdisho. Magacyada ay sheegayo dadka reer Madiinada ah si fiican ayay usii garanayaan. Walaalayaal, gurigan sidaa ujeedaanba waa laba jidle. Meeshan isgoyska ah ee uu ku yaallo waxaa iska gooyo waddada Xasan Jiis iyo waddada kale ee ka timaada Haanta Madow oo ah meel haan ay saaran tahay. Waana kusoo dhaweyneynaa insha Allah, waa arki doontaan. Laamiga haddii laga soo tiriyana walaalayaal, waxa uu ka yahay booska 26aad, waa 26aad degmada Wadajir. Walaalayaal, waxaa kaloo loo yaqaanaa si gaar ah xaafadda yarta ah ee booska uu ku yaallo, lootada booska uu ku jiro iyo kuwa ku dhegganba, buulada Cali Xamuud. Kulley dadka deegaankan degan waa ay garanayaan. Runtiina walaalayaal, booskaani ama gurigan meesha uu ku yaallo, sida muuqaalka ka aragtaan, waa meel istiraatiiji ah, jidadkeeda ay waaweyn yihiin, magaaladii hore ah oo aada loo degan yahay. Waxaaba dareemi kartaa guri laamiga 26aad bes ka ah in yacni aad uu dhow yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigani waa nusboos cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 10. Wejiga hore oo meesha ganjeelka iyo hadda ujeedaan waxa uu ka yahay 10 mitir. Dhirirka oo dhankan dariishada ah ama dariishadaha ah oo wadadan weyntaa ka saaran yahane waxa uu ka yahay 20 mitir. Marka waa 20 lagu dhufto 10 cabirkiisa ama finti bardiyeeshi, hadba sidaa u taqaano. Markiisa hore ayuu wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 20. Marka waa booskii oo la kala gooyey maadaama cabirka aad u weynaa. Walaal, kaamira hadda waxay haysaa haanta madow aan idiin sheegaye. Wadada haanta kasii ay ku taallona waxaa la yidhaahdaa sidoo kale Xaawataako, waa la garanayaa iyadana. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahana waa Qiimo heshiis uu ka furan yahay waa qiimihii laga bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Haddii aad booskaani soo aragtid oo aad ku qanacdid, waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo, wixii macquul ah lagaa farageliyo insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa u qalmaa. Waa guri laba jidle ah, meel istiraatiiji ah ku yaalla, magaaladii dhexdeeda ah, Madiine meelihii ugu fiicnaay ah, gadaal aan ahayn, laamiga Madiine u dhow, suuqa Madiine kaama dheera. Sidoo kale suuqa Saddex Kunleyda ama suuqa Jareerta ayaa dhankaas kale kaa xiga, inkastoo uu kaa fog yahay xoogaa kaas. Waxaa kale oo ku dhow dhul gurigaani suuqa la yidhaahdo Suuq Boocle. Marka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo center ah. Waxaaba dhihi karnaa waa bartamaha Madiina, degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigaani jidadkiisa, sida idiin sheegay waa laba jidle. Aan u gudbo jihooyinka ay waddooyinka ka kala maraan. Walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Haddii gurigani aad inaad dayac tirtiratid ama inaad iska dhistiratid, labada wadaba waad haysataa. Guri dabaq ah ayaa ka dhisan kartaa oo dhinacyadaas oo dhan markaas aad ka faa'iidaysanaysid. Ma aha guri hal jidle ah oo dhinacyada ay guryo ay kaasoo ciriirinayaan. Laba jidlaha mar walba waa uu ka qiimo badan yahay, waa uu ka qaalisan yahay guriga hal jidlaha ah. Walaalayaal, wuxuu gurigan intaasi dheer yahay inuu haddana bari ujeed yahay oo iyadana fursad kale ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dukumentiga oo ah iyadana meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, oona ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii lamidka ah way u dhan yihiin si dhulkaani ama gurigaani loo wareejiyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan ama waxa uu ka kooban yahay.
Walaalayaal, gurigani waxaa ka dhisan shan qol, musqul iyo kushiin. Waa guri intaasoo qol ka kooban. Inkastoo guriga xoogaa duug yahay, laakiin haddana sidiisa aa ku degi kartaa. Haddaad doonto waa kireysan kartaa. Waa magaalada dhexdeeda.
Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aad eridan dhul ku leedihiin, nala soo xiriira, ama guri sidan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Daldhis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri sar ah oo dhismihii hore ah. Waxaana joognaa degmada Wadajir, xaafad ka mid ah oo ah weliba xaafadihii hore. Walaalayaal, gurigani laamiga kama dheera. Xaafadda uu ku yaalla waa xaafad maasha Allah si fiican u camiran, sida muuqaalkaba ka aragtaan, jidad waasaca leh. Walaalayaal, waxaan gudagalayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan.
Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uu uga sii yaalaa degmada Wadajir, waa Soona Madiina. Walaalayaal, degmada Wadajirna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano xaafadda Cadayga. Haddaa tilmaan kasii bixiyo walaalayaal, gurigani waxa uu sugunto ka yahay ama booska labaad ka yahay Waddada loo yaqaano Xasan Jiis ama yani masaajidka Xasan Jiis ku dhow, jidkaas weynka ah ee masaajidka Xasan Jiis, walaalayaal, waxa uu galaa meesha loo yaqaano suuqa Saddex Kunleyda ama Saddex Kunleyda, hadba sidaa u taqaano. Waa meel caan ah oo caan ka ah degmada Madiino iyo magaalada Muqdisho. Magacyada ay sheegayo dadka reer Madiinada ah si fiican ayay usii garanayaan. Walaalayaal, gurigan sidaa ujeedaanba waa laba jidle. Meeshan isgoyska ah ee uu ku yaallo waxaa iska gooyo waddada Xasan Jiis iyo waddada kale ee ka timaada Haanta Madow oo ah meel haan ay saaran tahay. Waana kusoo dhaweyneynaa insha Allah, waa arki doontaan. Laamiga haddii laga soo tiriyana, walaalayaal, waxa uu ka yahay booska 26aad, waa 26aad degmada Wadajir. Walaalayaal, waxaa kaloo loo yaqaanaa si gaar ah xaafadda yarta ah ee booska uu ku yaallo, lootada booska uu ku jiro iyo kuwa ku dhegganba, Buulada Cali Xamuud. Kulley dadka deegaankan degan waa ay garanayaan. Runtiina walaalayaal, booskaani ama gurigaan meesha uu ku yaallo, sida muuqaalka ka aragtaan, waa meel istiraatiiji ah, jidadkeeda ay waaweyn yihiin, magaaladii hore ah oo aada loo degan yahay. Waxaaba dareemi kartaa guri laamiga 26aad bes ka ah in yacni aad u dhow yahay. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka oo gurigaani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigaani waa nusboos, cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 10. Wejiga hore oo meesha ganjeelka iyo hadda ujeedaan waxa uu ka yahay 10 mitir. Dhirirka oo dhankan dariishada ah ama dariishadaha ah oo wadadan weyntaa ka saaran yahane waxa uu ka yahay 20 mitir. Marka waa 20 lagu dhufto 10 cabirkiisa ama finti bardiyeeshi, hadba sidaa u taqaano. Markiisa hore ayuu wuxuu ahaa 20 lagu dhufto 20. Marka waa booskii oo la kala gooyey maadaama cabirka aad u weynaa. Walaal, kaamira hadda waxay haysaa haanta madow aan idiin sheegaye. Wadada haanta kasii ay ku taallona waxaa la yidhaahdaa sidoo kale Xaawataako, waa la garanayaa iyadana. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 80,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Qiimahana waa qiimo heshiis uu ka furan yahay, waa qiimihii laga bilaabay. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Haddii aad booskaani soo aragtid oo aad ku qanacdid, waxaa diyaar lagu leeyahay in wax lagaa dhimo, wixii macquul ah lagaa farageliyo insha Allahu tacaala. Runtiina qiimaha waa u qalmaa. Waa guri laba jidlo ah, meel istiraatiiji ah ku yaalla, magaaladii dhexdeeda ah, Madiine meelihii ugu fiicnaay ah, gadaal aan ahayn, laamiga Madiine u dhow, suuqa Madiine kaama dheera. Sidoo kale suuqa Saddex Kunleyda ama suuqa Jareerta ayaa dhankaas kale kaa xiga, inkastoo uu kaa fog yahay xoogaa kaas. Waxaa kale oo ku dhow dhul gurigaani suuqa la yidhaahdo Suuq Boocle. Marka waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo santar ah. Waxaaba dhihi karnaa waa bartamaha Madiine, degmooyinka Wadajir iyo Dharkeynley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo gurigaani jidadkiisa, sida idiin sheegay waa laba jidle. Aan u gudbo jihooyinka ay waddooyinka ka kala maraan. Walaalayaal, gurigani waa bari ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka koonfureed. Haddii gurigani aad inaad dayac tirtiratid ama inaad iska dhistiratid, labada wadaba waad haysataa. Guri dabaq ah ayaa ka dhisan kartaa oo dhinacyadaas oo dhan markaas aad ka faa'iidaysanaysid. Ma aha guri hal jidla ah oo dhinacyada ay guryo ay kaasoo ciriirinayaan. Laba jidlaha mar walba waa uu ka qiimo badan yahay, waa uu ka qaalisan yahay guriga hal jidlaha ah. Walaalayaal, wuxuu gurigan intaasi dheer yahay inuu haddana bari ujeed yahay oo iyadana fursad kale ah. Haddii aan walaalayaal ka hadlo xagga dukumentiga oo ah iyadana meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, gurigani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, oona ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii 91-kii ka hor. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii lamidka ah way u dhan yihiin si dhulkaani ama gurigaani loo wareejiyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo qolalka ka dhisan ama waxa uu ka kooban yahay.
Walaalayaal, gurigaani waxaa ka dhisan shan qol, musqul iyo kushiin. Waa guri intaasoo qol ka kooban. Inkastoo guriga xoogaa duug yahay, laakiin haddana sidiisa aa ku degi kartaa. Haddaad doonto waa kireysan kartaa. Waa magaalada dhexdeeda.
Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad eridan dhul ku leedihiin nala soo xiriira, ama guri sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa. Haddii aad u baahan tihiin dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.